Iska danyara baan nahay. Caruur baan haystaa, 9 ciyaalaan haystaa, maasha Allah. Aabahood waa naafo, alxamdulilah rabbi caalamiin. Kolley waa iska noolnahay. Aad baa idinku mahadcelinaya.
Bal ka waran afurada, maadaama carruurta aabahood xanuunsan yahay, bal afurka ka waran, sideed u soontaan, maxaa ku afurtaan?
Afurada markii aanu helnana waanu afurnaa, markii aanu weynana biyaha yagiyo wixii Ilaahayna siiyaanu iska cabnaa.
إن أصابك عسر فانتظر فرجا، فالعسر باليسر مقرون ومتصل.
Kulan wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaan idin leeyahay Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha wanaagsan, afur wanaagsan ayaa sidoo kale hawada idinka leeyahay. Magacaygu waa Maxamed Koronto. Haddii uu eebeedmo, hadda laga bilaabo waxa aan bilaabi doonaa barnaamij taxano noqon doono oo isugu jira laba qaybood, oo ah qaybta koowaad aan dadweynaha, gaar ahaan dadka tabarta yar ee aan afurka awoodin, aan kula afuri doona galab walba ama galbaha qaar barnaamijka Ila Afur ee Ramadaanka. Sidoo kale qaybta kale ee barnaamijka waxay noqon doontaa barnaamijka su'aalaha oo aan si maalin dhaaf ah idinkaga soo gudbin doono hawada. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa su'aalo diini ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyada oo dadka ay ku guuleysan doonaan hadiyado kala duwan oo aada u qiimo badan. Barnaamijkan waxaa taabagelisay nagala qayb qaadanaysana shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Anigoo Maxamed Korontona waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaadna kala socon doontaan baraha bulshada kala duwan ee warbaahinta Daljir. Maanta oo ah maalintii koowaad ee barnaamijkan, waxaan kula kulmi doonaa aana kula afuri doonaa qoys ka mid a dadka danyarta ee magaalada Laascaanood. Haddii uu eebeedmo, innaga oo inta aan dukaanka sii marno adeeg noocyo kala duwan ah si fiican ugu adeegi doono, annagoo weliba xoogga saarayno waxyaabaha dadka lagu afuriyo. Ila socda.
إن أصابك عسر فانتظر فرجا، فالعسر باليسر مقرون.
Daawadayaal, haddana waxaan ka ambabaxaynaa suuqa. Waxaanu tegi doonaa mid ka mid a dadweynaha magaalada oo aan maanta aan la afuri doono haddii uu Eebe idmo.
له بدل. كم أنقذ الله مضطرا برحمته، وكم أنال ذوي الآمال ما أملوا.
Inta Daljir ayaan ka socdaa. Waxaan kugu nimid galabta inaan kula afurno. Suuqaan soo marnay, xoogaa afur baan kuu wadnaa, inaan naga guddoontana waa rabnaa. Ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacaygu waa Xayaad Maxamed Faarax.
Xayaad, waxaad ka mid tahay dadka magaalada, bal xaaladaada ka warran galabta.
Xaaladaydu maasha Allah waa iska fiican, alxamdulilah. Aad waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom iyo Daljir, maasha Allah, iyo wiilkan soo booqday, maasha Allah. Dhammaantoodba aad baan ugu wada mahad celinayaa, anigoo weliba isticmaala Telesomta.
Way dadka magaaladaad ka mid tahay, bal ka waran sida guud xaaladda aad ku sugan tihiin iyo qaabka aad u nooshahay iyo bal guud ahaan qoyska.
Xaaladeedu wallaahi waa iska nimcaysan tahay, alxamdulilah. Dad iska danyara baan nahay. Caruur baan haystaa, 9 ciyaalaan haystaa, maasha Allah. Aabahood waa naafo, alxamdulilah rabbi caalamiin. Kolley waa iska noolnahay. Aad baa idinku mahad celinaya.
Bal ka waran afurada, maadaama carruurta aabahood xanuunsan yahay, bal afurka ka waran, sideed u soontaan, maxaa ku afurtaan?
Afurada markii aanu helnana waanu afurnaa, markii aanu weynana biyaha yagiyo wixii Ilaahayna siiyaanu iska cabnaa.
Qoyska ma jirtaa cid gaara oo cid kale oo u shaqayso dhaqa?
May, cidima shaqayso. Saamuuskaasaan dubaa, banaankaa la fadhiistaa. Cid kaloo Ilaahay mooye dee cid kaloo waxna siisaa ma jirto.
Innaguna waxaan kugu talagalnay warbaahinta idaacadda iyo TV-ga Daljir iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom iskaashanaya. Galabtan waxay kugu talagaleen afurka yar ee aan kuu keennay. Waan rajaynaya inaad naga guddoonto. Waxaanu ku leenahay Ramadaan kariim, afur wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Waa hagaaga daawadayaal, afur wanaagsan mar kale. Barnaamijkeenii Nala Afur waxaan galabta kula afurnay Xayaad Maxamed oo ka mid ah dadka reer Laascaanood, islamar ahaantaana afur ay ugu talagashay shirkadda Telesom iyo warbaahinta Daljir oo iskaashanayo aan halkan ku guddoonsiinay. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa taxanaha haddii uu Eebe idmo, isagoo isugu jiro laba qaybood oo kala qayb su'aalo diini ah oo dadku hadiyada ku guuleysan doonaan iyo qaybta Nala Afur oo maalinba aan qoys kula afuri doono haddii uu Eebe idmo. Aniga iyo Xayaad oo isku duuban ba waxaan hawada idinka soo leenahay afur wanaagsan. Bye bye.